أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aad dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub iyo Maxamed Cadde oo maanta ila socdo. Soo dhawow, Maxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay idinku barwaaqeeyo. Dibaan usoo laabtay kadib intaan video iyo barnaamijka aan wadan aan usii dhexgalin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiso, dembigiisna Ilaahay ha dhaafo, Janat Alfirdows alaclaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Marti Ilaahay agtiis laga jecel yahay oo lasoo dhaweeyey, malaa'igta soo dhaweysan Ilaahay ha ka dhiga, insha Allah biidnillahi alkarim. Saasaan u rajeynaa. Dadka oo ka geeriyooday eheladiisna samri imaan Allah ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, insha Allah.
Maasha Allah, aamiin yaa rabbi. Muxuu ahaa camalkii iyo wanaaggii uu ka tagay Ilaahay ha ka hormarsiiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Aamiin, insha Allah.
Dadkii uu uga tagayna, insha Allah, in meeshii laga sii wado. Qof kastoo wax ka bartay, balliq canii walow aaya, waa macnaha aayadba hadday kusoo gaarto inaad ummadda sii bartid waa, insha Allah, in ummaddii wax ka baratayna aysan dhihin Aadan Siiro wuu dhintay, shiiqii wuu dhintee, meesha laga sii wado haddii Ilaahay yidhaaho.
Insha Allah biidnillahi alkarim.
Asxaabteena aadaa muxuu ahaay aan idiin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noola socotiin, waqti walba aad noo daawanaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Walaalihii hore, walaalaha hadda noo yimid, kulli soo wada dhawaada, noo share gareeya, like noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale walaalaha cusub subscribe-ka noo saara, insha Allah. 20,000 waxyaraa ka dhima, waxaan rajaynaynaa in waqtiga ugu dhow aan buuxin doona haddii Ilaah yidhaaho.
Insha Allah.
Sidaa aad title kusoo aragteen, waxaan rabnaa in aan anagana intii nooga aadan, ilaan ayaantan aada loo waday, muxuu ahay, baraha bulshada Farxiyo Fiska iyo wiilkii guursaday oo la yidhaaho magaciisa Mubaarak. Dad badan aan baranay oo naloo soo share gareeyey oo nala yiri, muxuu ahay, Farxiyo Fiska muuqaaladan hadda la wado ayaan dhexdaas muuqaalo ka horreeyo naloo soo share gareeyey xataa way jireen. Aan dhahne waxaan ma hubnay, kuma hadlayno, macnaha qof kale inta iyadoo haddana loo saarinayo. Calaa ayati xaal, waxay noqotaba laba qodob aan muuqaalkan insha Allah aan ku afmeeri doonaa. Wuxuu noqonaa midka koowaad, yacni Farxiyo Fiska ma u qalantaa wiilkan ay guursatay mise uma qalanto, iyo wiilkan gabadhan inuu guursado ma u qalmaa mise uma qalmo? Markaan taas qodobka koowaad uu noqdo ee aan falanqeyno kadib, waan midka labaadna u gudbi doonaa.
Hadduu Ilaahay.
Haye, soo dhawow, Maxamed.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Farxiyo Fiska waa fanaan weyn oo ummadda Soomaaliyeed, geega Soomaaliyeed si fiican looga yaqaano. Marka wiilkan ay guursatay waa qof u qalma, Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey. Ilaahay nama dhihin haddaa kala da-weyntihiin ha isguursanin. Diinta meel ay ugu jirto male. Labada qof hadday isgacloodaan oo mataqaanaa ay wada hadlaan, in ay nolosha iskaafin karaan, ay isbuuxin karaan, ay aaminaan, inay isguursadaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo baneeyey. Marka labadooda inay isguursadaan Ilaahay subxaana wa tacaala isu baneeyey. Ama hala yaraado, ama ninka ha weynaado, ama gabadha ha weynaato, inay isguursadaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo baneeyey. Marka waxaas wax laga doodi karo oo dadka Soomaaliyeed ama kala bixin karaan ama qofba sidoo rabo inuu uheelin kara ma aha. Arrinta koowaad oo aniga dhan aan hoos imaanayn waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ma ka yahay? Haa. Diinta Islaamka raalli ma ka yahay? Raalli ma ka tahay? Haa. Waa dhammaatay, doodba meesha ma taalo. Marka aniga waxaan qabaa labadooda inay isguursadaan. Maasha Allah, tabaarak Allah, Allah barakeeyo.
Hambalyaad Aad leedahay.
Hambalyaan leeyahay. Ha, aad iyo aad.
Waxaa la rabaa marka si aqliyan ah markii gunta loo sii galo, dadka ka hadlaayo si yani kala duwan oo aragti kala duwan, dhowr qofood oo ani aan markii naloo soo sheegariyo barnaamijka inaan ka hadalna aan rabay aan fifiiriyaa jirto. Markii laga hadlaayo dad yacni si da ay iskaga hadlayiin oo qoftan qof weyn waaye, ninkan wiilkan yar ama muxuu ahaay mustaqbalka ama ku gafaa armay kan ku noqotaa, dad habkaasay u hadlayiin. Dadna arrimo kaleento hoosaadoo heebsooci yani ay ku salaysan tahay oo da iyo waxaasoo dhan kama hadlayiin. Macnaha sidee wiilkan wiil dadka la heebsooco waaye, siduu gabadhan ku geeyaa calashaan oo uma fiirinooyin dadkaas da. Dad kale waxay leeyihiin labadooda eedaa khasraanad ahoo yani ku khasaarayso. Waxay ugu khasaaraysaa dhan kastay ugu khasaarsantaho ninkaan nin oo Ma ahan dibadda la joogo. Ninkaan nin muxuu ahay wax haysta maahan. Ninkaan nin adana ka da'yar oo mustaqbal abuuris hadda ku jiro waaye. Macnaha eedaa si kasta hantideedii iyo dadnimadeedii iyo macal magaceedii uu qofkan uu use gareyna ama isticmaala. Dad noocaasay u hadlaayiin. Dadna arrintii kaleeto heebsooceehda aan ka dhawaaji yaa aa socotay oo ah waay ninkan asagoo dadkaas ka dhashay, anaga ciduu ka dhashay iyo maba naqaana. Wiilku waa markii igu horreysay horta oo haddana loo soo sheergaray oon arko. Adi aqoon maa u leedahay?
Ha, maasha Allah. Wiilka sidii aan baraha bulshada aan ka fiirsanayay, waxaa adeer u ah ninka la yiraahdo fanaanka weyn asiga la yiraahdo magaciisa Daawud Hanfar ayaa adeer u ah. Marka saasaan ku aqoonsanaa. Marka mar haddaan Daawud aan aqaano, asigana hadduu adeer u yahay, meeshaan aqoonta meeshaan aan meeshaan kasoo qaadana. Marka sidaas daraaddeeda labada arrimood aa ka hadashay, tan heebsooc iyo tan kale, markii aan u gudagalo tan oo mataqaanaa asaa aa faa'iida ku qaba iyo gabadha magacay leedahay iyo way ku hantabeeley iyo adiga aqli uma tihid. Farxiya Fiska qof weyn oo baaluq ah oo dal iyo dibid soo martay waaye, aqligeedana aad u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qofkan adduunyada lacag laskuma guursado. Labadii lacag isku guursado ma isku daya lacagta dhan intay aadaysiin. Lacag laskuma guursado, waxaa laisku guursadaa isfahan oo dhexdiina maray ayaa laisku guursadaa. Ama gabadha lacag ha lahaato ama wiilka lacag ha lahaado, labadood wax dhiba ama lacag bayaysan lahaaninba, labadood waxaa laisku guursadaa isfahanaa laisku guursadaa iyo kala jeceel jeceelaa laisku guursadaa. Marka anigu waxaan u arkaa dadka u fikiraya lacagay leedahay iyo sumcadiisa ku dhisaa iyo ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu koonka keensaday ayaa sumcadiis dhisneed. Wax loo haasta ayuu haysanin, Ilaahayaa sumcadiis soo dhisay, adduunkana Ilaahayaa soo karaameeyey. Nin aadanoo Ilaahay abuurto Ilaahay karaamo u yeelabay, aadan sumcad uguma baana ansaan u arko.
Ha, macnaha marka qaarkeed qofaa ka hadlaysa oo la yaqaan oo kale, waxaa lagu dhahaa sumcadaa ku raadinay, magacaa ku raadinay. Sumcadda saas qof walba uu ku raadina uu heli lahay.
Ha, wuu heli lahay, qof kasta wuu heli lahay. Sumcad saas laguma helo.
Marka Inay isguursadaan diiniyan sida hore u sheegtay, Ilaahay yaa raali wa.
sumcad Ilaahay yaa bixiya.
Waxaa kaloo soo haray dadka yani arrinta ka hadlaayo. Arrintan already mar lasoo dhamaystay, ay soo dhammaatay oo hambalyadii wixii le waxaan iliisoo bandhigay. Guurkii iyo meherkii iyo wixii le waxa aragteen. Ka hor meelay ku heshiiyeen, wixii lagu heshiiyey, marba haddii waalidkiisii uu u hambalyeynayo, dadka kaleenta waxaan dhihi lahay ratikacsi le waa.
Ha, sababtoo waxay tahay qofka bini aadamka mar processkan horta guurka process dheeraa ka horreeyey, ma ogeyd adiga?
Ka horreeyey, ha, ma ogeyn.
Ma ogeynan aniga, mogtahay. Marka aniga waxa leeyahay ay ka mid tahay, war walaalayaalo, wanaagganaan sameeyey maxaa ka dhihi leedahay? Waxaan ka dhihi leeyahay hambalyo. Intaas waa su-aasha.
Wax kaleento Ha, ila qofkaan dacwo ma ahan oo kuuma imaanin, asoo faraxsan wax kuusoo bandhigay.
wax kale meesha nooga banaan ma jiraan.
Aad farxaddaas le ka qayb qaadan kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu waa cabana oo yidhahdo beri soo cawdo, cabashadaas markaas hadda inaad aamusid, marka uu soo cawdo kadib aad dhihi kartaa shalay markii aad samaynaysa arrinkan xoogaa inaad ka fiirsatiday leheed, markaasay leedahay. Laakiin hadda abeese kucunta afka uma sii roono mo. Ha, haddana waxaa jira barnaamij aad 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 yani gabdhihii yaryar ay wax guursan lahay, wiilashii wax guursan lahayba. Yani dad waxaa jira buraash wato oo dadka aad u bursho. Waxaa lagu burshaa erayo la isticmaalayo gabdhihii oo kaleento. Waxaa la baraa 30, yani sixun ku dhaqanto 30 guursadaa dhaanto, in macnihi gabdhihii guurkeedii oo bato. Wiilashiina waxaa lagu waxeenaa, lagu buraashaa ku meel gaar waa oo muxuu ahay yani inuu kugu meel gaaro raba.
Ayuu rabaa.
Au rabaa. He ajaanib marka qaarkeed lasoo dhigaa baraha bulshada, nin weyn oo 80 jir, 70 jir ah oo cadaan ah, cidoo raba haw dhasho, Turki ha ahaada, Carab ha ahaada, muxuu ahaay cido kaleenta ha ahaado, gabar yar 18 jir, 19 jir oo wadankii in looga doono xataa loosoo dhoofinayo, caadi ah, hambalyo dumaashigeen noogu salaan, dadaan garanaynin ninkaas oo meel uu ku yaqaano ay jirin, waxay usoo qoraan "Dumaashigeen noogu salaan, dumaashigeen noogu salaan." Gabdho badanaa jira oo markii saas loo guursado, ajaanibka oo yani guursado, aan loo fiirinayn gabadhaan wayba yartay, ninkaan maxaa loo guuriy. Nin weyn oo Soomaali ah markuu yani gabar guursado, dad waxaa jira ka ololeeya: muxuu gabadhahan u bakti dilaa, muxuu ka rabaa, muxuu yani u khiyaana. Bilcagsi wiilkii markaad saan kale usoo bandhigo, wiilkaa maxaa loo jalinaa, xilligii iskuulka uu dhiganayo joogaa. Aniga hadduu 16 iyo 15 iyo meelahaas uu jiro, waa ku raaci lahaa, waxaa dhihi lahaa qofkan ilmo waa Qofkan weli asaa barbaarin iyo koris u baahan, laakiin marba 19 jir iyo 20 hadduu qofkan lasoo galay, muxuu ahay, lugta ee kala saarista iyo jooska iyo wax walba maskaxdiisa way deganta. Ya.
Aad iyo aad.
Ahaa, asaa rabo iyada intay jirto asoo og asaa ku rabo. Adi waxaa u tilmaamaysa ama u sharxaysa ma jirto, dadkii waalidkii asi dhalaa la rabo. Marka arrinta waxaan isleeyahay aniga da iyo danaysi kaleenta iyo wax la sheegaya ma jirtee, arrintaa heebsooce arrintan usoo aruuray.
Middaas maasha Allah. Midda kale aan ku darsanay waxay tahay wiilkan oo gabadhan oo guursada oo Soomaaliyeed, si aad hor u sheed, ajaanib markaan ku guursanaya dhahday waa la hambalyaynaa, soo maha? Soomaalada dhammaantood meel kasta ha joogan, hal erayaa jiro oo Soomaalida ku caanbaxday. Maxaa waay mataqaanaa? Shishay kalkaal waay. Soomaalida waa shishay kalkaal, run waay. Anakaas nin diidi kara male, sababtoo ah kaayna lacagta leh Raas Kamboon iyo Raas Caseer meesha hor ha joogo. Hadda maanta hoteelada Muqdisho ama Baydhabo meesha rabta Kenyaatiya ka shaqeey, dad badan oo Soomaaliya joogo oo ka dhex shaqayn kara xirfadda ninka Kenyaatiga ka sahayo, ninka Soomaaliya ka badayaa joogo. Macnaha wuxuu ka dhiganaa ama magac uu ka dhiganaa ama sumcad uu ka raadinaa nin ajaaniba ii shaqeeyo. Soomaalida waa shishay kalkaal. Cadaanka markuu guursado way ammaanaan, dadka ajaanib markay guursadaan way ammaanaan, Soomaaliga markuu guursana aaday mataqaanaa ay u dhibaateeyaan. Marka isku soo duuduub, waa shay shishay kalkaal. Soomaaliga gacantiisa Soomaali kaley qabataa, ma qabato qof kale.
Iyo sharcigiisa.
Iyo sharcigiisaba Soomaali kalo midda kale hadduuba uu u arka maarata inuu kaa daciifsan yahay, inuu lugta ku saaro jecel yahay ninka Soomaaliga. Laakiin ninka ajaanibka hadduu daciif yahay hataa wuxuu rabaa inuu dusha ku qaato. Saas waa Soomaalida xaqiiqada, taas waa.
Dhibaato weyn waa. Marka insha Allah muuqaalkan labadaas qodob ugu talagalnay inaan muxuu ahay ku falanqeyno oo ahaa macnaha diiniyan gabadhan iyo wiilka inay isguursadaan yaa u diidi karo? Haddii cid u diidaysa diiniyan aysan jirin, waalidkii dhalay ayagan laba kibaar aho waaweynoo aqligooda isku doorto, yacni isku guursada hadday yihiin, war Soomaaliya ha laga dhex baxaan iilaa. Waxa waaye qofba qofka kale intaan uhiilina intuu dhahayo dembiga kusii galaysiin. Dad arrimahoodii soo dhammaystay, yacni khalaas, saxiixoodii iyo wixii walbo kala qaatay, waxay ku heshiiyeen aa idinka ka warqabin, aa ogeen in maanta dhan yacni la kala saaro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa heeb sooci oo arrintii mar walbo ay kusoo arooreyso un qof gabadhaan wiilkaan ma geeyo, wiilkaan gabadhaan ma geeyo. Yacni baraha bulshada 2 bil ka hor waxaa haystay Catoosh Yare oo lagu dheganaa, lagu hayay gabadhaan ma geeyo, gabadhaan ma geeyo. Macnaha dadkaan markay soo bandhigayeen guurkooda, sheeko iyo waalid iyo wax walbaa ka horreeyay oo arrinta arrin soo dhammaatay waa middaa arkaysiin ood ogaanaysiin.
Aad iyo aad.
Ha, marka qof walba oo ka fiirso waxay aad ku hadlaysid. Dad waaweyn haddii leeyahay, qof walba waxaa roon carabkaada inaad ka naxdid. Waa lagu xisaabinaa, waa lagu qoraa. Waxaan wax soo jireen oo mar hore laga gudbay oo diinta meel ay uga qorantahay ay laheen, haddii waa lagu sii soconaale, waa lagu sii soconaa la yidhaaho, dhag iyo jalaq kuuma siinayo qofkii arrintaas yani ama jaceylkaas uu gubayo. Adila iswaaloys.
Ha, adila dhib isgelinaysa ma ninkan cid kuu joojinaysa mal adiga.
Ah, marka ay gabagabadii gunaanadkii.
Gabagabadii gunaadkii waxaan ku darsanaa tan heeb soocaan ku darsanaa. Tan heeb sooca 90-kiyaa burburtay, filinkaas wuu dhammaaday. Dad yar oo mataqaanaa oo maskaxdooda adduunyadaba aan la soconno si gaaban u shaqayso ayaa weli wadwada, weliba social media le ka socotaa saan umalaynaya, sababtoo ah waa lasoo dhoofay, reer galbeedka la imaaday, dadkii la dhahayay mataqaanaa hebel madhibaan waay, hebel jareer waay, hebel kan waay, dad hataa aan mataqaanaa buurada iska goynin aa la guursaday. Maanta ninkan xaquu u leeyahay, waa nin muslim ah, waa nin Soomaali muwaadin ah, dhulka Soomaaliyeed oo leeyahay waaye, cid aan ka dulmin karin. Xoog u sheega ama xiil u sheego, waa wiil muwaadin ah. Marka Farxiya Fiska kama sarayso, asina kama sareeyo. Waxa waaye Ilaahay aan iskugu talgalay laba addooma Ilaahay waa oo Soomaaliya. Marka waxaa inii sheegaa dadka kalena inaan Oo iscalfasay, kala gaceel iyo jeceel iyo rabataan iyo isku guursaday.
Oo iscalfaday.
Marka dadka banaanka qaylanaayo wax aan ka qaadaysiin male, farxadda aan la qeybsano, mabruuq aan dhahno, intaasaan dhihi lahaa.
Ha, guuri waay. Waxa waaye ma waxaa rabteen macnaha inay ay idinla soo tashtaan, idiin soo bandhigaan, waa isguursan rabnaa, sidee u aragtiin?
Nacam.
Ya. Saas ma aragteen?
Ma lagu dhahaya saas?
Eh?
Labadan waxood hoosay kasoo dhamaysteen, markay bislaatay arrinkaana banaankay usoo dhigeen. Adi marka ama ooy ama qosol, macnaha waxaa nagama gelin waay aniga arrinkaas saas waay.
Insha Allah waa halku dhigeeni iyo
Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.